Waxaa goordhow magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ka bilaabanaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkan, Mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, iyo dabcan xubnaha kale ee dhowaan halkan lagu doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiin iyo dad kale oo dabcan marti sharaf ayaa ku sugan magaalada Laascaanood oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan iyagoo halkan usoo gaarayay si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wafuudda kale ayaa goordhow halkan oo ah hoolka munaasabaddu ay ka dhacaysa soo gaaraya. Waxaa aada loo adkeeyey amniga wadooyinka soo gala hoolkan iyo guud ahaan wadooyinka magaalada Laascaanood, iyadoo wadada markaad maraysid aad arkaysid ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida kuwa ilaalada madaxweynaha, kuwa nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada kale ee maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya. Goordhow waxaanu idinla wadaagi doonaa kelmadaha halkan laga jeedin doono, innagoo sidoo kale waraysiyo gaargaar ah la yeelan doona dadka ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye. Maxamuud Soofaysane, magaalada Laascaanood, Telefishinka Shabeelle.